Tiradii Shabaab ah ee ugu badnayd ayaa soo galay gacanta dowladda. Xubnahan Shabaabka oo tiro ahaan aad u badan, islamarkaana ah tiradii ugu badnayd oo mar qura isku soo dhiibay ciidamada dowladda, ayaa isugu jira horjoogayaal iyo xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dagaalamayaala. Waxay iska soo dhiibeen deegaan lagu magacaabo Bulacle oo duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xubnahan Shabaabka ah ee mar qura soo galay gacanta dowladda tiradooda waxa ay gaaraysaa 30 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogta la yaab kalese waxa ay tahay in dhammaan xubnahan isa soo dhiiba ay wataan hubkoodii ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda. Tira ahaan waa intii ugu badnayd ee la diiwaan geliyey ee Shabaab mar qura ka soo goosta ee kusoo biiray ciidamada dowladda. Xogta aanu helayno waxay intaasi ku daraysaa in dagaalamayaashan saacado ka hor ay isa soo dhiibeen, islamarkaana warbaahinta dowladda lagu baahinayo xogtan dhowaan. Sidoo kale saraakiisha qaar oo aan la hadalnay oo ku sugan Dhuusamareeb waxa ay sheegeen in xubnahan Shabaabka ay xiriir la soo sameeyeen laamaha amniga dowladda, islamarkaana la soo dhoweeyey, ayna mari doonaan habraaca sharciga ah ama dhaqan celinta lagu sameeyo xubnaha ka soo goosta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa ka socda dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Xubnahan waraysi hordhaca oo laga qaaday saraakiishu waxa ay noo sheegeen inay u adkeysan waayeen cadaadiska kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale duqeymaha xagga sare kaga imaanaya, islamarkaana nolol adag ay ku wajaheen intii ay ku jireen Shabaabka, ayna door bideen inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Milatariga Soomaaliya saraakiil sarsare oo ka tirsan waxa ay noo sheegeen in xubnahan Shabaabka oo 30 ahaa ay ku heshiiyeen inay kasoo goostaan ururkii hore ay ugu tirsanaayeen, islamarkaana iyagu iyo horjoogayaashooda si wada jir ay usoo galeen gacanta dowladda. Xogtaana la baahin doono, sida sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan Dhuusamareeb oo nala wadaagay. Cadaadis xoogle ayuu ururku wajahayay tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waa meelaha ugu badan ee Al-Shabaab laga saaray. Deegaankan Bulacle lagu magacaabay ee hoostaga Dhuusamareeb maalmo ka hor ayay ahayd markii lagu qabtay horjoogo ka tirsan Al-Shabaab, kaa oo watay mootada nooca loo yaqaan fekomta ama lugaalida, islamarkaana ciidamada dowladdu ay soo bandhigeen laguna faafiyey baraha bulshada, gaar ahaanna warbaahinta dowladda. Tani waxay qayb ka tahay xubnaha ka soo tegaya Al-Shabaab ee ku soo biiraya ciidamada dowladda in ay sii kordhayaan, sida sarkaalkanba uu noo sheegay. Si kastaba, Soomaaliya waxaa ka socda guluf dagaal oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley, iyaguose la magac baxay Xooga Difaaca Shacabka. Al-Shabaab waxay wajahayaan dagaal qaraar oo kaga imaanaya dhinaca dowladda, waxaana duqeymo adag xagga sare kaga garaacaya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah, iyaga oo garab buuxa ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah. Xubnaha Shabaabka ee 30-ka gaaraya waa tiradii ugu badnayd ee mar qura soo gasha gacanta dowladda. Maamulka Galmudug waa meelaha ugu adag ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, waxaana wadajir halkaasi ugu sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale Dhuusamareeb oo caasimad u ah Galmudug waxaa ku sugan wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Tani waxay xoojinaysaa in mas-uuliyiintaasi dhammaantood ay isugu tageen Galmudug ay la micno tahay in la doonayo in Al-Shabaab guud ahaanba laga faramaroojiyo meelaha maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Kaymaha fog ee gobollada Mudug iyo Galgaduud ayay ururkan ku sugan yihiin, waxaana xubno maleeshiyaad iyo horjoogayaal ururka ka tirsana ay deegaansanayaan meelo howd ah oo ay duqeymo ka socdaan. Ceelbuur iyo deegaano kale oo muhiima oo ka tirsan Galgaduud ay Al-Shabaab weli maamulaan. Hase ahaatee waxaa kaabiga ku haya milatariga Soomaaliya oo kaashanaya xoogga difaaca shacabka ee la magac baxay Macaawisley. Wixii warara ee ka soo kordha xubnahan isa soo dhiibay iyo guud ahaanba furimaha dagaalka, Kaab Somaali TV ayaad kala socon doontaan.